Hadiiba Ronaldo habeen hore uu ooyey ka hadhista koobka adduunka, markani Lionel Messi farxad daraaddeed ayuu u ilmeynayaa. Messi, Messi, warbaahinada caalamku waxay qorayaan macalinka kubadda cagta adduunka waa Lionel Messi, kaasoo xulkiisa ka badbaadiyey inay ku hadho wareegga 16-ka, inkastoo daqiiqadii 21aad laga qabtay gool kulaag, balse Messi caawa gool baa laga qabtay, goolna waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Xulka Argentina ayaa usoo baxday wareegga sideedhamaadka kadib markii guul soo laabasho loo weyn ay ka gaadhay xulka Masar, iyadoo waqti xaadirkan ay Masar noqotay xulalka ka hadhay Afrikaan ka socda. Xulka Argentina waxay caawa gaadhaysaa soo laabashadii ugu weyneed, taasoo u sigatay inay gebi ahaanba macasalaamayso koobka adduunka. Ciyaartooyga Lionel Messina waxa uu sigtay inuu maro wadadii saaxiibadii Ronaldo, Neymar iyo Modric oo hore u macasalaamay koobka adduunka, balse isagoo caawa waa uu diiday oo farxad daraaddeed ayaa ula ilmeeyey, waxaana uu sameeyey taariikha cusub. Haddaba xulka Argentina ayaa lagaga horeeyey goolal, laba gool, balse ismaanay dhiibin oo qaybtii labaada ciyaarta ayaa waxaa Masar rajadeedii iyo riyadeedii ay ku gaadhi lahayd wareeg isdhamaadka keliya 10 daqiiqo lagu burburiyey, iyagoo goolka furitaanka uu markaasi u dhaliyey ciyaartooyga Romano, halka goolka labaad uu dhaliyey ciyaartooyga Lionel Messi, halka goolka saddexaad uu dhaliyey ciyaartooyga Enzo Fernandez. Lionel Messi ayaa caawa sii dheeraystay inuu dhaliyo kulamada xidhiidha, kaasoo sagaal kulan oo xidhiidha koobka adduunka ka dhalinaya. Sidoo kalena waxa uu sii dheeraystay gool dhalinta koobka adduunka, kaasoo ka dhaliyay 21 gool. Sidoo kale waxa uu sii dheeraystay koobka adduunka sanadkani 2026 gool dhalinta, kaas oo dhaliyay sideed gool. Xulka Argentinana waxay diiday inay raacdo wadadii xulalka ay xifaaltamaan sida Portugal oo hal cib macasalaameysay. Messina ugu dambeyn waxa uu la ilmeynaya farxad daraaddeed. Maxamed Salaaxna halkaasi ayuu ku macasalaamiyey koobka adduunka sanadkani 2026. Messina waxa uu noqday geesiga iyo sidoo kale macalinka kubadda cagta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.